Dhammaanteedba wixii ka dhacay shalay ilaa maanta, shalay wixii ka dhacay baan inii hayaa. Shalay toole weerar culus bay nagu soo qaadeen nimankii Isaaq. Adigu nimankii Garxajis baa weerar aan inaba caadi ahayn nagu soo qaaday shalay toole. Cabdiraxmaan Yahuudi uu hogaaminayey iyo nimankii Gadabursi oo Abu Khaliifa uu hogaaminayo ayaa shalay weerar aan inaba caadi ahayn nagu soo qaaday. Waxay soo weerareen Gargaara Bari bay soo weerareen. Halkaa ayay maxay ahayday waxa ka dhacay baan inii sheegayaa. Saldhig military oo ciidamada dib xoreynta gobolka Guban ay lahaayeen bay weerar kusoo qaadeen. Halkaa waxay ay islahaayeen waxaad ku qabani doontiin gawaadhida maxay ahayday gaashaaman ee technicalka loo yaqaano ee ciidamada maxay ahayday geesiyada Guban ay leeyihiin ayay rabeen inay qabsadaan. Haddaba waxa dhacay baan inii sheegayaa. Waxay kusoo weerar kusoo qaadeen baabuuro badan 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 oo technicala bay weerar kusoo qaadeen. Way ogaadeen ciidamadeennu. Markaa ciidamadeennu ay ogaadeen saldhiggii nimankan inay duulaan kusoo yihiin, weliba iyagoo nacam iska aamus nacam inta baabuur ay wataan maba maranaysidba, malaha meelaha 20 gaari oo qoryahan dishkaha iyo ay ku xidhan yihiin ayay wateen. Kolkaa waan ku salaamay Ciise War inadeer. Waxaa dhacay in ay ciidamadeennu ka war heleen duulaankaas, ay ogaadeen, kolkiina ay ka hortageen, kolkiina ay ku fureen rasaas, ay ku fureen qoryaha silkaha loo yaqaano iyo qoryo kale oo waaweyn ayay ku fureen. Nimankii madaxa ayay dhulka geliyeen, iyagoona rasaas waaweyn oo qoryo dishki iyo qoryo kale ayay soo tuurtuureen. Ciidamadeennu waxa weeyaan markay raggii bogga beerka u dhigeen, wax alla wixii meesha yaallay sida iguma qala ciidamadeennu way kala baxeen. Xitaa xeebad rasaasa, xitaa xeebad rasaasa ugumay tegin, xeebad rasaasa ciidamadeennu way ka raqaadsadeen. Maxaa yeelay heer dagaal saldhigyo kale ayay iska samayseen. Anigu waxaan inii sheegaya ciidamadeenu gobolka Guban meel kasta oo ay meelay ka maqan yihiin male, laakiin waxaa linaga codsanayaa Ciisow dagaalka inaad si toosa u geshiin. Nimankii buurta Gacan Libaax iyo nimankii reer Boorama dagaalka si toosa usoo galeen, si toosa bay usoo galeen. Waxba yaanan isku qarqarin Ciisow. Gadabuursi iyo Isaaq oo wada socda ayaa Ciise shalay soo weeraray, wayna caddaysteen. Sidaa waxaa linaga codsanayaa hogaamiyeyaasha ciidamada jiidda hore joogay inaa Ciisow fadhiga ka kacdiin oo barjahan aad joojisiin oo dagaalka aad usoo diyaargaroodiin oo diyaar usoo noqotiin oo goobaha dagaalka aad iska soo xaadirisiin ayaan inaga codsanaya. Waa ambay diida de ambay doonay ninka inii tallaade, laakiin waa taas warka laynaga rabo. Aanu codadkii aan maqlay iyo maxayday tabashada aan maqlay, waxaa laynaga rabaa inay soo xaadirisiin dhalinyarada Ciisaha inay goobaha dagaalka iska soo xaadiriyaan. Haddii kale Ciisow waxaa raggani ku tala jiraan in gebigiinaba inta laga soo raro gobolka Guban, wix alla wixii Ciise oo dhan lagu soo xaadiriyo gobolka magaalada Jabuuti baa la rabaa. Qorshuhu waa taa weeyaan. Weerarka shalay ay soo qaadeen waa intaa weeyaan, wax kale maaha. Gowd marka afar gaadhi oo laba gaadhi qoryo ku xidhxidhan yihiin, qoryaha waaweyne ku xidhxidhan yihiin ayaa saldhigga joogay, iyo ilmo rag lagu qiyaaso 30 nin ayaa meesha joogay. Marka Abu Khaliifa iyo ciidamadiisu uu wato ay soo weerareen Gargaara Bari shalay toole, laakiin si geesinimo leh oo maxay ahayd xirfadi ku jirto ayaa looga hortegay. Soo ma garanaysid? Haba yaraatee xabad beriisa, hadda hal beriisa, hal beriisa ayagu waxay awoodda saareen inay qabtaan afartaa gaadhi ee qoryuhu ku rakiban yihiin, inay qabsadaan iyo wixii saad iyo raashin iyo wixii oo dhanba inay qabsadaan ayay rabeen, oo ay baraha bulshada soo dhigaan oo ay yidhaahdeen waan qabsanno jabhaddii Ciisaha waan qabannay, wakaa weliba already guul baan ka gaadhnay, Abu Khaliifa guul buu gaadhay iyo lase maxayda Cabdiraxmaan Yuhuudi ay yidhaahdeen ba say dadkooga ay u baadhaan, dumarkoogan qurba joogta joogay ee maxayday single momka ay u baadhaan, ay lacag uga warabsadaan. Laakiin afkay camuud ku dhifteen, waa looga yara baneeyey un meeshii intoo la garaacay, la garaacay, la garaacay, la garaacay, la garaacay oo bogga dhulka loo dhigay ayuunbaa looga yara baneeyey oo ay tidhi wana sheekadu waa sidaa weeyaan. Marka dhammaan dhulkay ciidamadeennu ku rakibnaayeen oo ay joogeen oo dhan halkoogiiba ku sugan yihin. Laakiin run baan inii sheegaya, sida aan maqlayo waxaa hadda la codsanayaa Ciisuu dagaalka In ay safka hore ka galaan, waayo dagaal baana nagu soo qaaday, dagaal baana nagu soo qaaday, dagaal baana nagu soo qaaday. Hadeeta wax dowlad Soomaaliya la yidhahda iyo maamul Isaaq la yidhahda iyo waxaani ma jirto. Soo ma garanaysid? Waxa weeyaan barsho dambe oo aad cuntiin oo aad fadhiisan majlisada ka sheekaysiin oo maxaa la yidhi aad tidhaahdiin ma jirto, iyo baraha bulshada wax kusoo qorqortiin looma baahno. Waxaa loo baahan yahay inaad iska soo xaadirisiin dhalinyarada Ciisow meel kastay joogaan, inay iska soo xaadiriyaan galbeedka gobolka, maxay ay iska soo xaadiriyaan gobolka Guban baa laga raba, ayaa la rabaa. Soo ma garanaysid? Dadka maalqabeenka ee Ciisaha waxaa la rabaa in maxay halyeeyada dhulkeenna xoreynaya la iska rabtaago. Dowladda deegaanka Etoobiya, dowladda federaalka Etoobiya, dowladda maamulka deegaanka Soomaalida iyo dowladda Jabuutiba inay dagaalka ka qayb qaataan ayaa loo baahan yahay. Waxa weeyaan boqor waa boqor, bahdiina ma moogo. Dhegaysta, boqor waa boqor, bahdiina ma moogo. Saaxiibayaalow, waxa weeye nimankaa Isaaqee dowladda isku sheegayeyba dagaalka waa kuwa soo galay. Dee dowladi dowlad bay leedahay, annaga maraba gacmahana xidhxidhan de waa maya. Soo ma garanaysi? Dagaalka waa inaan si toosa u galaa oo raggani maxayda aan dhikalaha soo qabanno, waa inaan Abu Khaliifana soo qabanno, Cabdiraxmaan Yuhuudina soo qabanno oo aqalkii Morgan ka soo dhex saarno. Waan haynaa awooddeedii, waan haynaa raggeegii, waan haynaa maalkeegii, waan haynaa maskaxdeedii, waan haynaa muruqeegii. De waxaanu isticmaali lanahay baan garan lahay anu ee aan dhowrayno. Hay, waxaan aanu isticmaali laanahay iyaana garan lahay. War waxa anaga naga burburaya ee Cabdiraxmaan Yuhuudi ka burburayn waa maxay? Isaaq ka burburayn waa maxay? Bal isweydiini. Isaaq Jabuuti bay nagaga fiican yihiin. Maanta dagaal hadduu ka dhaco gobolka Guban ambolis, nimankaa Isaaq ee ninkana dhex maro, ragga ku baaba'aya ku burburaya waa Isaaq weeyaan, maahan Ciise. Soo ma garanaysi? Marka waxa weeyaan maatidoodii baan gacanta ku haynaa, maatideenna gacanta kuma hayaan. Waayo annagoo haddaba annaga maxaa nagu dhacay? Fulaynimadan iyo cabsida intan ay xay nagaga dhacday. Horta waxaan aan dhowranayna waa maxay? Iyagu aynay dhowranayn, ha isweydiina. Ko aagaga ciidamadeennu ay ku sugan yihiin, hadday tahay madaxa Galmadoobe, maxay Galmadoobe meesha loo yaqaano, amba madaxa moqorka shinnida, waxaan malaynayaa galbeedka inay ku taallo xaggan, maxay ahayday, Xariirad inay ku taallaan u malaynayaa. Sheedheer iyadu waxaan malaynayaa inay ku taallo Biyo Kulul meesha loo yaqaano. Waxaan u malaynayaa inay ku taallo bariga. Sheedheer inay ku taallo bariga. Farda Lagu Xidh inay ku taallo bariga. Heemaal waa galbeedka iyadu oo laba meelooda. Dhambal meesha la yidhahdo waxaan u malaynayaa inay tahay bariga. Kalabaydh waxaan u malaynayaa inay tahay maxay ahayday bariga. Lughaya degmada waxaan u malaynayaa meeshan loo yaqaano, meesha loo yaqaano Shedeer, Farda Lagu Xidh, Dhambal, Kalabayrka, Gargaaro Bari, Osolu, intaayaba inay ku yaalliin degmada Lughaya. Meesha loo yaqaano Farda Lagu Xidhna waan ku daran male. Ha, Farda Lagu Xidhna waa Dabadilaac bay u dhowdahay. Dabadilaac meesha la yidhahdo oo gobolka Awdal weeyaan. Osolu waa Lughaya. Sheedeer waa Awdal. Dhambal waa Awdal. Boqorka Shinidu waa Galmadoobe, waa galbeedka weeyaan, waa Heemaal agagaarkeega. Heemaal oo laba meelooda waa xagga wadixdii Heemaal ee Cabdulqaadir iyo aagga adu buurihii dheerdheeraa ee halkaas Xariira iyo aaggaas oo galbeedka. Kalabayrku waxaan malaynaya iyana inay tahay bariga oo Lughaya ay tahay amba Awdal ay tahay. Soo ma garanaysid? Waxaa loo baahan yahay ciidamadeenu way isku xidhan yihiin ilamaa Bulaxaar Ilama xariir way isu xiran yihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, Ilaahay marmaan isku sheegnaa mise waa been? Ma run baan isku sheegnaa mise waa been? Horta waar dagaalkan si daacadaan u gallo oon raggan soo afjarno, mar uun aan soo afjarno, aan soo afjarno raggan. Ma in beerka jecli, xaydha jecli, beerka jecli, nabad indha wareedhe. Anu waxaan garan lahay waxaan aan dhowranayno, waxaan aan dhowranayno ayaanan garan lahay, iyagu aynay dhowranayn. War maraa naga casaanaysa haddaan raggan soo qaqabanno? Maxaan u waayeynaa haddaan wada layno? Haddaan Boorama imanka gallo maxaan u waayeynaa? Bal waaye cidda wax waayeysi wacayo haddaan Boorama aan galloon gubnaba gebigeygaba, mise ma gali karna miyaa Boorama? Kuwani Isaaq ee maleeshiyaadkan Isaaq iyo Gadabursiga haddaan isku wada darno ee wada gagaboobay ee aanan tallaabsani karaynin ee dirayskan qarmuun ee uraya wada wata ee la meydhin, maxaan waayeynaa? Bal waaye oon dabka qabadsiino maxaan waayeynaa oo BM la dhacno iyo kii aabbahood baan ku gubno? Qoryahani fansejmaaga lasoo marinaya wada BM-ka ee boqolaalka, maxaa mafutada la iska gelinaya? Maxaa lagu qabanaya? Maxaa lagu qabanaya? Miyaa la daawadaa? Ma gabdho la qababa? Maxay yihiin? Maxaa loogu talagalay? Waa raggu hub bay u baahan yihiin, hub culus bay u baahan yihiin, qoryo BM bay u baahan yihiin raggan. Qoryo waxay u baahan yihiin suug bay u baahan yihiin, 23 bay u baahan yihiin, qoryihii shilkahay u baahan yihiin, qoryihii moorarkay u baahan yihiin, amba hoobhoobayaashay u baahan yihiin, kabay u baahan yihiin. Qoryo badanoo waxay u baahan yihiin browna ama dabadilaac dabajeexay u baahan yihiin. Qoryihii meelaha fofog wax karidaya diiradda lahaa bay u baahan yihiin. Garanaaday u baahan yihiin, gawaari bay u baahan yihiin ay qoryo waaweyn ku guud xidhan yihiin bay u baahan yihiin. War isgaarsiintii bay u baahan yihiin, baaladii tolwakigii oo meelaha dheerdheer la iska warso, ninka Bulaxaar jooga, ninka maxayday la jooga, maxayday Xariira jooga inuu la hadlo oo la iswargaarsiiyaa loo baahan yahay. Waan haynaa wixii oo dhan, laakiin ma bixinayno. Waa dhibaatadana haysta we inimadeena yar maxaa meesha loogu dilaya haddaba? Walaaye waayo inimada yar meesha loogu dilaya maalin kastoo sasilic iyo saxriira ugu dhimanayaan? Waay, maxaa looga akranayaa wixii haddii la hayo? Xuduudka intaa lacag oo dhan ilamaa maxaayada kaga soo qabo badda, ilamaa beriga, ilamaa geestiir uu iska furan yahay. Waay, maxay baana ilaalisa? Madiinad baana nagu haya. Waxaan laga cabsoonaya waa maxay? Dowladdii Soomaaliya waa dhulkan magaceegu ku qoran yahay. Nimankana sinabta magacooga kuma qoro dhulkan, annakaa iskale. Waayo intoo la galo, intoo meesha la galo, Saylac la galo, calankii Soomaaliya ha laga taago. Maxaa intaa loo diidan yahay? Iyaa naga hortaagan inaan Saylac galno? Ma cid baa naga hortaagan? Waa maya, annakaa iska hortaagan. Ha la galo oo ha laga taago calankii Soomaaliya. Internationally recognized government of Somalia is in Mogadishu. Dowladda loo aqoonsan yahay, adduunyadu ay aqoonsan tahay, Muqdisho fadhiya. Calanka loo aqoonsan tahay, adduunyadu ay aqoonsan tahay, waa calanka buluuga ee xidigta leh. Meeshani Hargeysa maaha, Burcana maaha, meeshani waa Saylac, waa Guban, waa dhul Soomaaliyeed. Waxaan aan sugaynin waa maxay dab? Aawo ninkii Ciise laaye? Waar Ciise laaye oo kumee? Aawo Ciise laaye? Adiguma Ciise sida loo yalaayo unbaa taqaanaa. Waa degaankaagii waxa dadkaagii lagu laynaya, lagu hasuuqayo. Maxaa qabanaysaa marka? Bal waayo waxoogaa yaro xunoo rasaas iyo waxoogaa yaro xunoo bariis iyo looma baahno. War waxaa loo baahan yahay hubka culus baa loo baahan yahay. Marur maad ku sheegna mise waa been? Hubka culus baa loo baahan yahay. Ee sanabtu hubka ay shalay keentay, hubka culus baa loo baahan yahay. Soomaalida waxaa tiraa garhba garh baa la tusaa, garhba garh baa la tusaa. Soomaalisi waar ninku qori weyn hadduu kusoo qaato, qori kasii weyn baa loo qaataa.
Abu Khaliifa, Abu Khaliifa shalay toole soo duulay oo Ciise ku soo duulay. Anaguna jaad baan iska cunaa, helelaa helelaa, maxaa la yidhi, helelaa helelayo, Gadabursi baan ka qabanayo, helelaa helelaayo. Ya gubanistayda been isku maaweelinayna. Waar heedhaada, ma been baan isku sheegnaa mise waa run? Dagaalka si toosoo daacada aan u galla, Ciisow, oo raggan Gadabuursi weedhahada aan soo afjarno. Ijiid aan ku jiiday waa gacmadaalis buu yidhahdaa Soomaalidu. Waa raggan aan soo afjarno, waan soo afjari karaynay, aan soo afjarno, aan soo afjarno, aan soo afjarno sida ugu dhaqsaa badan arrintani aan soo afjarno. Waa nagu ceeb haddaan ciisannahay inaan idhahda Gadabursi baan la dagaalamayna intaasoo bilood. Waa nagu ceeb, waa nagu ceeb intaayoo kaliya sharaf darradeenna oo adduunyada iyo sumcaddeenna oo dhan hoos ay u dhaadhacdo, oo Soomaali weyn oo dhan sumcaddeennu hoos ugu dhaadhacdo. Waa sharaf darro, waa sharaf darro. Intaay nima xanuujinaysa miya? Intaay nima xanuujinaysa miya? Wallahi billahi dhibaataan haysatay ya wallahi billahi. Geela doofaar, geela doofaar, naclatulla caleyk weeyaan waxaasoo dhan. Geela doofaar, Ciisow, dhibaatadan waxa nagu haya ee maanta na addoominaya ee iska daa cid kale Gadabursi noo addoominaya waa geela doofaar. Ma Gadabursi baa noo boodboodi lahaa hadduu nin kaloo Ciisay meesha fadhiyo maanta? Waa maya, waa maya. Ma fahmaysiin miyaa inta? Tolkay wallahi madaxay wax ka qabaan, wallahi tolkay madaxay wax ka qabaan. Wax alla wax xanuunsanayaan tolkay, tolkay madaxu ka xanuunsanaya. Wax alla wax saa loo daweeyana lama garanayo. Dawadoodii baan maalin kastaan isku daynaa inaan daweyno, walaa xaaga waan kari la'ana hay. Waxa weeyaan dagaalka hala galo. Eeg, waxbaan idin sheegaya. Raggii goobaha dagaalka joogay ee hogaaminayay ciidamadu waxay leeyihiin way niga afgodayaan, way niga afgodayaan, dhan kastaba way niga afgodayaan. Ma garanaysiin waxaan ilaahay mise ma maqlaysiin? Madaxaad ka qufulantiin. Waa liniga afgodayaa. Waa liniga afgodayaa. Waad fahmaysiin waxaan ka hadlayo. Midda kale, burbagaadka nimankan Gadabuursi ay wadaan waa been. Ayaadheetu waxay soo dhigeen inin nin bay soo bandhigeen, laba nin bay soo bandhigeen, yidhahdeen waa Ciise oo waan qabanay, iyo dad dhidhintay oo ay soo sasawireen iyay soo bandhigeen. Wixii o dhan waan ka daba. Ninka shaarka cas xidhan ee madow ee caatada ah ee ay la eele ee kule anu xarlaan ahayn nilahow, ninka ay Ciise maaha. Waayo waa iyo Gadabuursigii intay iska qabtaan inay maxaabiis iska dhigaan, ay fiidyo iska soo duubaan bay maxaabiis Ciisaa ka dhigayaan. Ninkaa waa ka laga leeyahay qorigii aaway. Marka waan tuuray dheh qorigii, waan tuuray dheh, waa kuwa kale qorigii waan tuuray ka dheh. Sida odaygii ma garanaysaa Gadabuursi ogaaska ay ku sheegayeen maalintii ay lahaayeen dariiqyada soo xidha dheh, dariiqyada soo xidha, dekedaha jiradka soo xidha ka dheh, ay hoosta uga sheegayeen oo kale weeyaan, ma ogtahay? Marka waa ku kale qorigii waan tuuray dheh, waan tuuray dheh qorigii markay wareysanayaan waa been. Ninkii kalaytay lahaayeen waa Furlabe. Waxa caddeeya waa laleeyahay Ciisii reer kastoo Furlaba ah, jufo kastoo 19kii reer ee Furlabe meel kastay daafaha dunida ka joogaan waan la xidhiirnay. Waar ninkan ma garanaysiin baan ka nidhi. Waxay ma garanayno, reer kasta waxba nagama maqnan yidhahdeen. Furlabe wax alla wax naga maqan nagama jirta yidhahdeen oo ma garanayna ninka waa Gadabuursi ay waa sidaas oo kale, soo ma garanaysiin? Nin kale oo waxaan arkayay surwaal cas xidhan oo meyda oo ay soo sawireen oo ay yidhahdeen waa Ciise. Waxba kama jiraan, waa been weeyaan, waa been.
Soo ma garanaysiin?